Maskaxda waxaa ku weynaada wax kastoo indhuhu u arkaan si kedisa. Mazda RX-8 wuxuu ka mid yahay gawaarida ugu xawaaraha dheer dunida looguna jecel yahay, balse markaan waxaa u dheeri ah astaan dal dhan qarnimadiisa muujinaysa, taasoo gebi ahaanba lagu xardhay gaarigan. Inta badan waxaa camiran wadooyinka, iyadoo dadku xilliyada ay la kulmaan fikraddan ku cusub ay u arkaan mid qaali ah. Waxaadna durbadiiba ka dheehan kartaa falcelinta wejigooda ka muuqata.
Waxaan dhex marnaa magaalada Muqdisho aniga koox ka tirsan Goobjoog, waxaana saaranahay gaari la yidhaahdo Mazda RX-8 oo ah gaari ku cusub magaalada Muqdisho. Waxaana gaarigan keenay hal abuurkiisa wiil Soomaaliyeed, kaasoo waqtigiisa ugu badan geliyey naqshadeynta iyo qurxinta gaarigan, waxaana uu noqday waxa aadka loo hadalhayo magaalada Muqdisho.
Maxamed Xareed waa milkiilaha gaarigan iska leh. Isaga ayaa qaatay go'aanka inuu gaarigiisa midab uga dhigo calanka Soomaaliya. Haddana niyadiisa kama marnayn in hal abuurkan loo baahan yahay. Xilligaana waxaa aragtidiisa oo guulaystay ay ka dhigtay inuu soo jiita indhaha qof kastoo daawada gaarigan.
Wallaahi shacbiyad aad u badan aan ka helay, yani bulshada ay tustay inuu gaariga uu fiican yahay, yani bulshada dhan dhalinyarada ay tustay gaariga meel walba markaa mar waa la istaajinaa, sawiraa laga qaadanaa. Marka sida aan ka rabay si ka badan aan ka helo. Si kale waxay u noqonaya dhiirigelin fiican. Sidoo kale dadka inay ku daystaan la rabaa bulshada, yani wax soo saaraan waddankii, yani ay keenaan wax horumar leh, sida uu dhalinyarada aad si fiican u keenaan.
Gaarigan mararka qaar waxa uu helaa qadarin gaar ah oo gaadiidleydu waxa ay siiyaan seed si uu u gudbo xilliyada waddooyinka ay mashquulka yihiin. Tanina waxay ka dhigan tahay baraaruga cusub ee dadka, taasoo ay ku laran tahay wadaniyaddu. Aadna waxay u jecel yihiin dadku inay gaarigan sawirtaan.
Ujeedin waa kana gaariga weliba ku sawiran. Waxay isku soo baxeen gaariga oo noocyada modelka ugu dambeeya oo cusub oo kasoo Soomaaliya ka muuqda waaye. Weliba waxaa ka muuqan calanka Soomaaliya xilliga oo soo dhow 1-da Luuliya 26-ka. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan arko baabuurada ka mid ah Soomaaliya.
Qiimaha iyo weynaynta aragtida hindisaha fikirkan waxaa sii bilay midabka buluugga ah oo xidigtu dhexdiisu ay ka iftiimayso. Tanina waxay kor u sii qaaday in dadka arka gaarigan ay dalbadaan inay ku dalxiisaan xeebaha iyo meelaha ilqabadka leh.
Dadka asxaabteeda khayrteeda waa ku dalxiisiyaa oo meel walbaa la tagnaa. Marka waa iska caadi, gaariga u rabaa inuu xaysiinayaan magaalada meel walba markaan maraayo waa lii hambalyanaa. Marka maasha Allah, waa gaariga waa astaan gooni uu leeyahay, astaan calan uu leeyahay marka.
Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan gaarigan wuxuu uga duwan yahay gawaarida kale, laakiin wuxuu ugama duwana oo gaarigan waxaa gala marshooyin caadiya, waana automatic. Laakiin waxaa isbedelan oo dadku ay la yaaban yihiin waxay tahay habka guud uu u samaysan gaarigan. Sida aragtaan, albaabadiisu kor ayay u aadayaan, laakiin gudaha waa iska caadi. Dadkuna markay meelaha ku arkaan waxay la galaan sawirro, taasna waxay yeeshay macno ka duwan macnaha gaarigan uu lahaa, waxayna ka dhigtay mid inta badan la daawado, dadkuna aad iyo aad u xiiseynayaan.
Kama dhigna in gaarigan uu dunida ku cusub yahay, balse marka aynu joogno dalka Soomaaliya, dadyoogu waxay kuu sheegayaan inuu aada uga duwan yahay gawaarida kale ee geyga yaalla marka la eego astaanta calanka ku suntan iyo qaabsamaysankiisa.
Aragti ahaan dadka waa mid walba waa taankiisu dhahaa, waa i hambaliyaa markuu arko gaariga iyo calanku sawiran yahay. Marka waa iska caadi, bulshada waa wax cusub, way jecel yihiin inay arkaan.
Gaarigan ayaa lagu dhex arkayaa waddooyinka magaalada Muqdisho xilli ay maalmo u naga xigaan maalmihii xorriyadda, waxauna dadka geliyey foojignaan iyo dib u xasuusinta maalmaha qaaliga ku ah waddankeenna. Maxamed Ciise Koonaa, Goobjoog, Muqdisho.